Marka hore waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan ballaaran ee dadka baahida gaarkaa lihi ay maanta fadhiyaan si ay sharcigoodii uga qayb galaan. Waxaan u mahad celinayaa oon soo dhoweynayaa guddiga shuruucda iyo xuquuqal insaanka oo arrintan soo abaabulay. Waxaa kale inu mahad celinayaa dadka baahida gaarkaa qaba ee shirkan sida ballaaran uga soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga dadka baahida qaba, baahida gaarkaa qaba ee magacoodu uu yahay guddiga naafada ee khudbaddii fiicnayd halka nooga jeediyey. Marka hore waxaan ballanqaad samaynayaa ereygiisii ahaa aqalka sare inayna la daahin, ay soo dedejiyaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa. Waxaanan golaha shacabku wuu soo gudbiyey sharcigan, wuu soo ansixiyey, laakiin waxaanu isnidhi talo ha ku yeeshaan yacni xubnaha dadka baahida gaarkaa qabaa ee tirada badani ha ku yeeshaan fikirkooda. Kolkaa waxaanu sugaynaa uun waa fikirkiina wixii aad ku daraysaan. Inta haddaan idhaahdo, haweenkii Soomaaliyeed ee hore waxay ku dhaaran jireen Ilaahay hayga qaado lixda, oo lixda waa kuwe, lixda laxaad ayay ku dhaaran jireen, oo ah arrin haddii ay ku dhaartaan erey dambe oo ka dambeynaya ma jiro. Waxaan ka xumahay halkan dhalinyaro fara badan oo maanta ay hor fadhidaa inay lixdoodii laxaad meeluuni ka maqan tahay. Lixda laxaad waa indhaha, waa dhegaha, waa gacmaha, waa lugaha. Oo taa maxaa keenay? Hadde waagii hore waxaanu arki jirnay ilmo la yidhaahdo dabayshu, dabayl baa ku dhacday oo kolkaa u curyaami jiray. Yacni waxaa ugu badanina ee la arki jiray intaasay ahayd. Maanta waxaan ka xumahay dhalinyaro fara badan oo maanta halka fadhida inayna ku curyaamin dabaysha ee ay ku curyaameen dagaallo dhacay, oo dhallinyarada halkay hor fadhidaa ama dadka waaweyni dagaaladaa joogsan aan joogsan ee aynu wadno ee innaga dhexdeenna iyo qaraxyada ay nimanka naxariislaawayaasha ah ee magac muslin bay sheeganayaan ay gaadhsiiyeen, ay curyaamiyeen, ay baabi'een weeyi dadkeena. Anigu waxaan idhaahdaa Al-Shabaab saddex arrimood midna ma aha. Muslin ma aha, oo hadday muslim yihiin diinta islaamku waa diin nabadeed, dee kumay dhaqaaqeen waxaanay samaynayaan. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda ma ilaayeen. Ta labaad, siyaasiyiin ma aha, oo siyaasi muxuu rabaa? Dadka inuu kasbaduu rabaa. Saddexdaa midna ma aha ee waxay yihiin ciddii taqaanaa ha noo sheegto. Waa cadow, waa cadow ina baabi'inayo. Waxaan weliba anigu filayaa way inagu dhex jiraan. Haddii qoys waliba qofka ku cusub meesha uu soo sheegi lahaa oo ciidamada u sheegi lahaa, waxaan filayaa inayna sidan inagu ahaadeen. Sidan waxaan kolkaa leeyahay Sharcigan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu idin hor yaallo. Haddaad wax ku biirsanaysaan, ku daraysaan inta naloo soo gudbiyey, waxaanu goosannay bal inay hadday tala idin ay u baahan tahay inaad ku darsataan, inaad ku soo darsataan. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa annaga inuuna nagu raagayn haddaad idinku hadda dedejisaan ood soo fududaysaan oo wixii aad ku darsanaysaan kusoo darsataan, si deg dega ayuu nooga baxayaa. Waxa weeye wuxuu maraa sharcigu saddex jeer. Akhriska koowaad waa kii naloo keenay oo kolkaa aanu ku wareejinay guddiga shaqada ku leh. Guddigii shaqada ku lahaa waxaa kolkaa ka soo baxday inay lagama maarmaan tahay in idinka xubno idinka la arko oo bal maxaad ku biirin, haddaad wax ku biirinaysaan aad ku biirisaan. Annaga sidii naloogu soo gudbiyey haddaad ku daysaan hadda, annaga kolkaaba wasaana. Haddaad wax ku soo dartaanna, waxaad ku soo dartaan inaan taan ku darno, aan kolkaa si deg dega u ansixinaanu ku dadaalaynaa. Intaa waxaan heedaha caalamiga ah ee halkan joogana waxaan leeyahay, marka hore waan u mahad celinayaa inay shirkan inagala soo qeyb galaan. Waa marka labaade, dadka aan sharcigooda ka shaqaynaynaa hadde waxa weeye waxay u baahan yihiin taageeradooda, taageeradiina ayay u baahan yihiin. Oo waxaan idiin soo jeedinayaa sharcigaa markuu soo baxo inaad kaalintaad leedihiin idinkuna ka qaadataan. Waa heedaha caalamka aan la hadlayaa markaa oon sidaa leeyahay.